Wanaagsan, kulanti wacan akhirta hawada inagala xiriirtaa meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa Arbaco, 22-ka bisha Disembar sanada 2021-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Boosaaso oo haatan degan kadib dagaal shalay ilaa saaka ay halkaasi ku dhex marayay ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta, laakiin waxaa jira dad ka barakacay magaalada oo waxay arkeen inooga warramay.
Waa soco wayne magaaladii kulbi qam aa la siiyey. Waxaa la dhahay hoobiyo oo buubay aa dad korkiisa lasoo marsiino, hoobiyo buubay ebadkay maarka waa ii koow. Walaalayaal, waa nii baryaynaa, anaa laga daayo hoobiyada.
Wasiirka amniga ee Puntland waxa uu dagaalka Boosaaso ku eedeeyey hogaamiyihii BSF ee xilka laga qaaday, isagoo ku adkaystay in waxa keliya ay aqbalayaan ay tahay in la raaco dastuurka maamulkaasi oo hogaanka ciidamada BSF uu xilka wareejiyo.
Wixii khaldan oo sharciga ku khaldan cidna kama qaadan karo, ilaa waddankii dastuur iyo constitution iyo nidaam baa ka jira. Marka annagu waa u sheegnay culummada, ismada waa u sheegnay, waddanku wuxuu leeyahay dowlad, dikreetada madaxweynaha oo sharciga ah waa inay dhaqan gasho. Waxa kale waa laga wada hadli karaa.
Hase yeeshee, qoraal ka soo baxay hogaankii BSF ee xilka uu ka qaaday madaxweynaha Puntland ayaa lagu sheegay in bulshada ay ka difaacayaan waxay ku tilmaameen dad ku gabanaya xasaanad dowladeed. Warar kalena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Suudaan oo warbaahinta maxalliga ay tabisay inuu go'aansaday inuu xilka banneeyo. Dad badan oo dalbanaya in la helo cadaalad loo siman yahay oo isugu soo baxay magaalada Beled Xaawo kadib markii saaka sarkaal fagaare lagu toogtay askari ee ka tirsanaa ciidamada sirdoonka Soomaaliya oo degmadaasi toddobaadyo ka hor laba qof ku dilay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida weeye waa wax xukumay, fulintana waxaan ka rabnay qaranka. Marka kii daraad wax dilay shalay in la keeno la yidhaha madaxweynaha soo saxiixay, kuwii aminka aragtan la dilayna uu madaxweynaha saxiixi waayo, waxaa la tabanayaa taas weeye.
Laba qof oo rayida oo daayir ayaa la sheegaya in rabshadahaasi halkaasi ay ku dhaawacmeen. Iyo haddana iyo hay-adda maamusha ee isgaarsiinta Kenya oo sheegtay in idaacado badan oo ay ku jiraan kuwo ku hadla afka Soomaaliga ay halis ugu jiraan in lagala laabto ruqsadda ay ku shaqeeyaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Ciise Xaaji Cabdillahi, Axmed Maxamed Ibraahim, Axmed Nagaashi, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayrna la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsanid, Cagayare. Laamaha canshuurta ee magaalooyinka qaniga ee Shiinaha ayaa ka digay in dadka caanka iyo kuwa galaangalka weyn ku leh baraha bulshada ay soo gudbiyaan dhaqaalaha ay soo kasoo galaa ka hor intaasna sanadkan uusan dhammaan. Waxaa intaa ku dareen laamahani canshuurta in ay jiraan dad ka baaqsaday bixinta canshuurtii xaqa loogu lahaa. Digniintan ayaa kusoo beegmaysa maalmo un kadib markii magaalo ku taalla koonfurta dalkaasi oo lagu magacaabo Hangzhou ay ganax lacageed oo dhan 210 milyan oo dollar ay kusoo rogeen gabadh lagu magacaabo Viya oo ah gabadh caan ka ah baraha bulshada. Dowladda Nigeria ayaa burburisay in ka badan 1 milyan oo doos oo ah tallaalka fayraska corona oo dhacay bishii aanu soo dhaafnay. Saraakiisha caafimaadka dalkaasi ayaa sheegay in tallaalkani uu ahaa mid dalkaasi loogu deeqay iyadoo uu wakhtigiisa uusan dhicin. Wariyaha BBC da Abuja ayaa sheegaya in tani ay tahay tiradii ugu badnayd ee tallaalka fayraska corona oo hal mar la burburiyo. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in in ka yar 4% dadka dalkaasi Nigeria ay qaateen tallaalka fayraska corona. 13 milyan oo qof oo ku nool magaalo ku taalla waqooyi bari dalkaasi Shiinaha ee lagu magacaabo Shi ayaa lagu amray inaysan guryahooda ka soo bixin. Saraakiisha caafimaadka ee magaaladaasi ayaa la daala dhacaya sidii ay u xakamayn lahaayeen faafidda fayraska corona ka hor toddobaadyo xilliga la qabanayo ciyaaraha Olombikada ee xilliga xagaaga. Kumanaankiis ayaa lagu arkay magaaladaasi Shi ee ku taalla waqooyi bari ee dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett ayaa soo dhoweeyey talo ay bixiyeen dhakhaatiirta oo ah in dadka da'doodu ay ka weyn tahay 60 jirka islamarkaana ay u liito difaaca jirkooda ay qaataan cirbadda afaraad ee tallaalka fayraska corona. Mr Bennett ayaa sheegay in barnaamijkani uu yahay mid gacan ka geysanaya in laga hortago mawjadaha fayraska cusub ee Omicron. Professor Nadav Davidovich, agaasimaha kuliyadda caafimaadka dadweynaha ee jaamacadda Ben Gurion, ayaa BBC da u sharxay sababta keentay in dhakhaatiirta ay taladan ay bixiyaan.
The vaccine is very safe. So having the fourth dose in terms of side effects, this is
Tallaalku waa mid aan dhib lahayn, sidaa daraaddeed cirbadda afaraad marka la fiiriyo waxa ka dhalan kara waa wax aad u yar.
Iminkana waxaan haynaa Omicron. Omicron waa lagu arkay Israa'iil. Iminka tiradu waa ay labalaabmaysaa, si la mid ah waxa ka soconaya UK iyo South Africa. Waxa aan go'aansannay inay fiican tahay iminka inaan soo jeedinno in dadkii qaatay irbadda saddexaad 4 bilood ka hor ay qaadan karaan mid afraad.
To suggest that people that got the third dose 4 months ago can have the fourth dose.
Wasiirka caafimaadka Faransiiska Olivier Veran ayaa ka digay in dhowaan dadka Faransiiska ay arki doonaan boqolaal kun oo kiis oo fayraska corona, xilli nooca cusub ee cudurkani halkaasi kusii faafayo. Talaadadii waxaa dalkaasi Faransiiska laga diiwaangeliyay ku dhawaad 73,000 oo kiis oo corona. Dalka Faransiiska ayaa noqday dalalkii ugu dambeeyey ee bilaaba tallaalka carruurta ay da'doodu u dhexayso 5 jir ilaa 11 jir. Sargaalka ugu sarreeya xafiiska hay-adda WHO ee Yurub, Dr Hans Kluge, ayaa dhankiisa ka digay sare u kacani tirada ay markaasi laga yaabo in muddooyinka soo socda ay sare usii kacdo.
We can see another storm coming.
Waxaan aragnaa hir kale oo soo socda. Omicron wuxuu durba noqday cudur ku baahay dhowr waddan oo ay ku jiraan Denmark, Portugal iyo Ingiriiska, oo tirada dadka uu ku dhacaya ay maalin iyo barhkii kastaba ama saddexdii maalmoodba laban laabmayso. Waxaanay taasi keentay xaddi fiditaan ah oo aan hore loo arag. Muddo toddobaadyo gudahoodna Omicron waxa uu wada saamayn doonaa dalal kale oo gobolka ku yaal. Taasina waxay keeni kartaa halista ah in culays aad u badani fuulo adeega caafimaadka ee markiisa horeba inuu dumo qarka u saaraa.
Already overwhelmed health systems further to the brink.
Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in ay ku qasban tahay inay jarto gargaarka ay siiso dadka markaasi dhibaataysan ee reer Yemen, sababtuna ay tahay inaysan ahayn lacag ku filan oo lagu bixiyo raashiinka dadkaasi loogu talagalay. Hay-addani Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay dhimi doonto ku dhowaad kalabar raashiinkii ay siin jirtay 8 milyan oo reer Yemen ah bisha soo socota. Hase yeeshee hay-adda ayaa intaa ku dartay in 5 milyan oo qof oo qarka u saaran macaluul ay qaadan doonaan raashiin dhammaystiran. Cagayare.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Beder ayuu kaasi ah wararka caalamka iyo nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qabaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay, waa haatan degan xaaladda magaalada Boosaaso kadib markii tan iyo shalay oo halkaasi ka socday dagaal ay dhowr qof ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, halka dad badan ay guryahooda isaga carareen kadib dirir u dhexaysay ciidamada dowladda Puntland iyo kuwa BSF ta. Isimada, waxgaradka kale iyo weliba culamaa udiinka magaalada ayaa isu istaagay sidii ay xaaladda u qaboojin lahaayeen, waxaana weli socdaa wadahadalla ay dhinacyada la leeyihiin. Dhanka kalena dad badan ayaa ka qaxay magaalada, kuwaas oo qaar ka mid ah inooga warramay waxa indhahooda ku arkeen. Haddaba Maxamed Xasan Dhalo oo Boosaaso jooga ayaa goor dhaweyd inoo soo diray faahfaahinta warkaasi.
Kadib dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso oo ay xalay kala deganayd, salaadii subax ee saaka ayaa lagu waabariistay daryanka rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamada BSF ee uu hogaamiyo Maxamuud Cusmaan Diyaano iyo kuwa kale ee dowladda, kuwaas oo isku fara saaray xaafadda Ridwaan ee magaalada Boosaaso, halkaas oo uu ka socday dagaal la isu adeegsaday hubka kala duwan oo socday 4 saacadood oo xidhiidha. Lama oga khasaaraha rasmiga ee soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya, laakiin waxaa jira rasaas haleeshay dad shacab ah, kuwaas oo ay ugu tagtay suuqyada kala duwan ee magaalada Boosaaso iyo xaafadaha magaalada. Guud ahaan magaalada oo ilaa shalay laga dareemayay dhilo colaadeed, waxaa dadku u barakacayeen tuulooyinka u dhow magaalada Boosaaso oo laagi ugu sokayso. Geni Xasan Suldaan oo aan kula kulmay jidka weyn ee magaalada Boosaaso, iyada oo ka soo barakacday mid ka mid a kaamanka magaalada kuna sii jeeda tuulooyinkaasi, ayaa waxa ay ii sheegtay inaysan gacan ku hayn laba ka mid a carruurteeda.
Wallaahi bilaa dhibaata ani carruurtayn waa kala dhuunay, waa kala dhuunay. Ani carruurtayn xaafadii kul waa ka soo qaxnay. Wax haysano ma jirto, lacag gaari ku raacayn ma haysano, wax gacan noogu jir ma jirto. Walaalayaalo, xabadda anaa laga daayo, waa nii baryaynaa, anaa laga daayo xabadda. Caruur laba wiil ayga maqan tahay, laba wiil ayga dhuntay, laba wiil ayga maqan tahay, laba wiil farama ku haayey. Laba gabar ay ii soo gacan gashay, waa kuwan labada gabar, labadan waay. Laba gabar ay ii soo gacan gashay, laba wiil waa iga dhuntay, ma haaye. Xali ayuu dambe, xali xabadda dhacaysa waa kala carareen ilmi wiilasha, waa kala carareen. Xali xabadda dhacaysi aa iigu dambaysi waa soco wayne. Magaaladii kulbi qam aa la siiyey. Waxaa la dhahay hoobiyo oo buubay aa dad korkiisa lasoo marsiino, hoobiyo buubay ebadkay maarka waa ii koow.
Magaaladan 25 sano ku noolay Boosaaso, 25 sano caruur yar yar intii soo watay aa hadda niman qabaan. 25 sano aa ku noolnay. Walaalayaal, waa nii baryaynaa, anaa laga daayo hoobiyada iyo dhibaatada iyo dandarada, anaa laga daayo.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa mashquula cusbitaallada, iyadoona laga dareemayo saxmad oo lagu dabiibayo dad rasaastu ay waxyeelaysay oo laga kala keenay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo ay ugu tagtay rasaasta wiiftada ah. Waxa aanu tagnay ilaa saddex ka mid a cusbitaallada magaalada Boosaaso oo aysan suurtogelin in madaxda cusbitaalladu nala hadlaan sabab la xidhiirta mashquulka halkaasi ka jira. Waxaana hubaal ah in cusbitaalladaasi la keenay dhaawac iyo meyd labadaba. Xilligan waxaa ka soo reynaysa xaaladda magaalada marka loo eego sidii saaka wax u dhacayeen, waxaana laga dareemayaa in suuqyada qaarkood ay furan yihiin, iyadoona ay socoto waan waan ay wadaan qaar ka mid a isimada Puntland. Maxamed Xasan Dhalo, magaalada Boosaaso.
Maxamed aday u mahadsan yahay. Waanu antaas odayaasha iyo isimada dhaqanka ay wadaan. Wixii kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ama intaan hawada ku jirna ayaad maqli doontaan. Balse markan wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa carabka ku adkeeyey in ay aqbalayaan oo keliya in la raaco dastuurka maamulkaasi oo hogaanka ciidamada BSF uu xilka wareejiyo. Cabdisamed Maxamed Gallan oo waraysi gaara BBC da siiyey ayaa waxa uu sheegay in agaasimihii BSF ee xilka laga qaaday uu weerarka Boosaaso soo qaaday, wixii ka dhashana uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Dhanka kalena wasiir Gallan waxuu intaasi ku daray in dhankooda ay diyaar u yihiin nabad iyo wadaxaajoodba, balse marnaba aanay ka tanaasulayn ku dhaqanka dastuurka. Haddaba khadka teleefonka ee magaalada Boosaaso ayaan goor sii horreysay ku wareystay wasiir Cabdisamed Maxamed Gallan, wasiirka amniga ee Puntland, oo aan marka hore weydiiyey sida xaaladda Puntland, xaaladda Boosaaso ay haatan tahay.
Xaaladda Boosaaso xilligan haddeer aynu joogno waa ay ka degan tahay saacado ka horsay ahayd ama marxaladii shalay lasoo dhaafay say ahayd, marka laga reebo rasaas hoobiye ah oo goosgoosa oo kasoo dhacaysa dhinaca agaasimihii hore oo xilka laga qaaday BSF, xerada uu ku xaraysan yahay isaga iyo maleeshiya beeleedka uu urursaday. Wax kale oo haddeera oo rasaas oo socotaa ma jirto.
Xabad joojin baa xalay lagu dhawaaqay, dhinaciinaana lagu eedeynaya in saaka aad weerar ka qaadeen. Taas maxaad uga jawaabaysaan?
Waxba kama jiraan. Waxaa weeye annagu digreetada waxay soo baxday 24-kii bishii Nofembar, maantana waa 22, 28 casho waxaanu baxnaaninaynay nabadda, waxaanu ka shaqaynaynaa arrintatan si degan oo nabada inay ku dhammaato. Cid kasta oo u quntayna waa soo dhaweyna. Mar walbana waxaanu sugaynaa bal meesha ay wax ku dhammeeyaan. Markii ugu dambaysay markay ku guul daraysteen oo dhinacii kale ay nimanku ka diidan inay nabad qaataan, ciidanka magaalada Boosaaso joogo amniga waa og tahay. Magaalada Boosaaso waa magaalo buuraha ku hareeraysan ay ku dhuumaalaystaan argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab. Marka amnigeeda si adag baa looga shaqeeya magaalada Boosaaso. Ciidamadii amniga oo shaqadoodii wata oo si rotiiniya u shaqaynaya bay shalay weerar kusoo qaadeen. Ciidanka waxbay ka laayeen, waxna waa ka dhaawaceen. Kadibna ciidankii waxa uu galay inuu isdifaaco, saasaa lagu kala seexday. Saakay salaadii subax markii la tukaday oo nin iyo geed la kala gartayna waxa ay kusoo bilaabeen ciidamada hoobiye iyo qoryaha jiibta iyo biitanka.
Laakiin wasiir, golaha wasiirada Puntland ee aad adiga ka tirsan tahay baa fadhiistay, waxayna ku tilmaameen BSF inay tahay halista ugu weyn ee amni ee Puntland ka jirta. Kadibna sidaas baad weerar ku qaadeen baa la leeyahay. Taa soo isma qaadanaysa marka?
Maya, maya. Horta halkaa waxaan rabaa inaan idin saxo. Ciidanka BSF waa uu dhisan yahay. Anugu haddeer aan kula hadlaya xaruntii ciidanka BSF baan dhex joogaa ee cusbay. Agaasimaa loo magacaabay Genaraal Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Ciidankii BSF ta ahaa oo rasmiga ahaana waa ay ka soo tageen agaasimihii hore, waxa ayna la joogaan agaasimaha cusub. Xaruntoodii baana anigu haddeer joogaa. Waxa meesha ku urursan oo agaasimihii hore iyo maleeshiyaad beeleed ama la odhan karo waa qowlaysato oo markaa iyaga kula jooga dana gaara kula jooga agaasimaha xilka laga qaaday. Marka lama oran karo ciidankii BSF ta in meel looga dhaco. Ciidanka BSF ta la canjaraafeeyana raalli kama nihin. Marka meesha ku xaraysan iyagaa dagaalka wada. Magaaladii hoobiyay la dhaceen, dad badan oo shacabaa dhintay, dad badan oo shacabaa qaxay, dad badan oo shacaba baa dhaawacmay. Saasay ula dhacayeen bay si la-eg ula dhacayeen madaxtooyada iyo fariisimaha kale oo ciidamada oo dhan.
Wasiir, dad badan oo shacabaa dhintay, dad badan oo shacabaa qaxay, dhibaata hanti soo gaartay baad leedahay. Yaa qaadaya mas-uuliyadda dhibaatadaas ka dhacday magaalada?
Mas-uuliyadda waxaa qaadaya ninkii eedarrada sameeyey oo maleeshiyaad beeleedka iyo cabtooyda iyo burcadda urursaday oo dadka ku laayay oo hobyaha magaalada la dhacay baa qaadaya.
Waxaa laidinku eedeynaya dhanka kale inaad diideen go'aanadii isimada ay soo saareen, haatan oo ay dad badan dhinteen, kuwo badan ay qaxeen, xataa markay sii qaxeen qaarkood ay gawaaridii la gadoomeen oo dhibaato ay soo gaartay, ayaad ogolaateen In wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeyo arrinta. Soo ma wanaagsanayn marka markii hore intaanay xaaladda faraha ka bixin inaad ogolaataan oo dhiig dadkaad ilaalisaan, maadaama mas-uuliyadda aad haysaan idinka?
Absolutely. Annagu markii horena maanaan diidin, haddeerna maanaan. Waxaa wanaagsan inuu wax walba uu clear yahay. Maanta wax walba waa recording. Wixii aanu niri waa duuban yihiin, waa qoran yihiin. Horena waa u ogoleen, haddeerna waa taa aanu haddeer ula fadhino ismadii iyo culamada. Waa kuwii shalay warqadaha qorayay qayb ka mida iyo ismadii kale, culammadii kale haddeer nala fadhiya. Wixii khaldan oo sharciga ku khaldan cidna kama qaadan karo, ilaa waddankii dastuur iyo constitution iyo nidaam baa ka jira. Wixii nidaamka iyo constitutionka ka hor imanaya ma aqbali karno, laakiin wixii aan ka hor imanayn oo dhan diyaar baanu u nahay. Marka annagu waa u sheegnay culummada, ismada waa u sheegnay, waddanku wuxuu leeyahay dowlad, dikreetada madaxweynaha oo sharciga ah waa inay dhaqan gasho. Waxa kale waa laga wada hadli karaa.
Wasiir, adiga laf ahaantaada ayaa waxaa lagugu eedeeyey in waagii uu madaxweyne Gaas xilka kaa qaaday inaad ciidamo aruursatay, duurka gashay. Haatan BSF hoggaankeeda haddii ay diideen xilka inay wareejiyaan, maxaad ula yaabaysaan? Soo ma ahayn sunna aad adiga markii hore abuurtay?
Aniga 2015-kii bishii shanaad 27-keedii baa layga qaaday xilka. Xukuumaddii iyo teeramkii Cabdiweli bay ahayd. Waxaan xilka wareejiyey 30-kii bishii May, 3 maalmood kadib. Danahayga gaarkaan u baxay markaan xilkii wareejiyey, waddanka waa ka dhoofay. 8 bilood kadib baan kusoo noqday waddanka. Xilligaa aan soo noqday oo aan magaalada weliba muddo joogay baa waxaa jiray khilaaf ka dhexeeyey dadkii deganaa magaalada Boosaaso iyo gobolkan iyo xukuumaddii markaa jirtay. Odayaashii oo arrintaa ka cabanaya baa annaga noola yimi. Arrintii baanu dhex gallay, halkaasaanu Cabdiweli isku khilaafnay oo isku fahmi weynay khaladaadkii dadku ay tabanayeen in aanu wax kala saxno oo aanu kala shaqayno. Khilaafka iyaga marka aniga Cabdiweli halkaasuu ku yimi. Dagaalama dhicin. Culummada iyo isimada maanta noo imanaya unba annagana noo yimi, waxayna nagala hadleen arrinta socota inaanu annagu tanaasulno oo aanu annagu qaadano nabadda, arrintana Cabdiweli wadahadal lagu dhameeyo. Annaguna waa aqbalay, Cabdiwelina waa aqbalay. Waa tii Carmo la isugu kaaya keenay. Arrintaas si nabadgelye leh oo qurux badan bay ku dhammaatay.
Waxaad eedeyseen ciidamada federaalka ee Gorgor in dagaalka ay qayb ka yihiin. Maxaa caddayna oo aad arrintaas u haysaan?
Arrintaas ciddii ka hadashay unbaa la weydiinayaa. Annagu cid aanu ilaa haddeer aanu eedaynay ama aanu ka hadalnay ma jirto.
Marka ma jirto ciidamo Gorgora oo Boosaaso ka dagaalamaya?
Maya, ogaalka iyaga ma jiraan.
Idinka maxaad doonaysaan in xiisada taagan lagu soo gabagabeeyo?
Annagu mar walbaba horeyna nabad baanu u doonaynay, haddeerna nabad baanu doonaynaa. Sharciyaddu inay shaqayso oo dowladnimada iyo nidaamka aan marna la hareer marin, nabadna ay ku dhammaataan rabnaa hadduu Ilaahay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga ee Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan, oo khadka taleefonka ugu warramaya. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay hogaankii BSF uu xilka ka qaaday madaxweynaha Puntland ayaa eedda dagaalka Boosaaso waxa uu dusha ka saaray dowladda maamul goboleedkaasi. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in bulshada ay ka difaacayaan waxa ay ku tilmaameen dad ku gabanaya xasaanad dowladeed, iyagoo sheegay in lagu soo qaaday weeraro lagu jabiyey xeerarkii sharciga oo dhan. Isla wararka Boosaaso ayaynu ku guda jirnaaye, ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii labada dhinac ee dagaalamaya ugu qancin lahaayeen inay xabadda joojiyaan, kadibna la galo xal waara oo arrintaasi lagu soo gabagabeynayo. Faysal Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA loo soo gaabiyo ayaa xalay waxa uu kulan la yeesheen qaar ka mid ah labada dhinac ee dagaalamaya. Kadibna waxa uu khadka taleefonka ugu warramay waryaha BBC da Faadumo Cali Buukar oo marka hore weydiisay dadaalada ay wadaan.
Ado alxamdulilaahi, dhaqdhaqaaq badan oo bulsho baa biloomay, ha noqoto isimada, nabadoonada, dadka aqoon-yahanka ah, cuqaasha. Caawana waxaa kulan aan ka dhacay magaalada Garowe, xarunta BDRC. Maantana waxaan jeedinay baaq nabadeed oo dad nabadoona iyo dad bulshada reedka ay jeediyeen, annaguna aan jeedinay. Kolita dhinacyado dhan waa lala hadlay. Meel fiican bay maraysaa in laisxakameeyo, in xabad joojin dhinacyaduna suubiyaan, dhammaanna waa naga ballan qaadeen. Isimadiina dhaqaaqoodii ayaguna waa bilaabayaan subaxdii insha Allahu, iyo dadkii nabadda ka shaqeynaya dhammaan iyo qeybihii bulshadaba. Shirkana beritaan leenahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel fiican bay noo maraysa. Waxaan rajeynayna in xabadda ma dhicin.
Waa tahay Faysal, oo markaa ka dallad ahaan adinku maxaa dadaal ah oo aad samayseen si dagaalku u joogsado?
Qeybaha bulshadoo dhan waxaa ugu muhiimsan in xabadda la joojiyo. In xabadda la joojiyo baa waxaa noogu weyn ahaa. Dhinacyadoo dhanna way ballan qaadeen. Insha Allahu waxaan rajeynaynaa in xabadda maysan dhicin. Kadibna marka arrinta la gudagalo, guddiye iyo dad isimaa iyo dad hormood ana wey waa loo xilsaaray. Ilahay idinkiisna berita dhaqaaqa waa la dhaqaaqayaa. Caawana waxaan rajeynaynaa inaan xabad dambe aysan dhicin oo nabadgelya lagu kala joogo.
Wixii markaa kale oo hawlaha iyo xalintana halkaa laga bilaabo, oo wixii kale oo maaragtay hawsha debinteeda iyo wixii sababay iyo waxaas iyo hawl dambe. Laakiin hadda muhiimadda ugu weyn tallaabada la qaado waxa in xabadda la joojiyo, dhinacyada dhan waa aqbaleen.
Waa tahay, maxaa caqabado ah oo aad kala kulanteen intii aad ku kala dhex jirteen dhinacyada ishaya?
Caqabada u weyn maantay ahayd. Maanta dee dhaawacaa dhacay, dhimashaa dhacday, caruurihii iskuulkaaga soo noqon waayey, hooyooyinka suuqa aadadaa soo noqon waayey, dadkii baa qaxay. Maanta caqabada xun dhacday oo koleyto dadkii dee dhibaato waa laisla hadli waayey, wixiina kedisay ahayd. De Ilahina waxaan ka baryanaa in intaas noogu ekeeyo oosan colaad damba dhicin. Maantana de waad og tahay oo 30 sano kadib in annaga halka magaaladaas oo nabad ahayd ah, maaragtay, magaaladii ganacsiga, dhaqaalaha iyo ummadda ugu badan Puntland deganeyd, in xabad ka dhacdo waa waxaan la filayn. Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaynaa inay hawshu sidaas ay ku danto. Kolleytana waxyaaba badan oo dhacdooyin badan ay soo martay oo hawshan way soo jiitantay. Marka hadda dareenka dadka iyo baaqa nabadda iyo dhaqaaquba dhammaan waxaan rajeynayaa awoodda in laisuu geeyo. Haddana wax fiican baa socda, Ilahina waxaan ka rajeynaya inuu hawshaas ay dantay, insha Allah, biidnillahi karim.
Waa tahay, dabcan sidaad sheegtay dad baa magaalada ka qaxay. Hadda dadka ku dhagaysanaya maxaad u sheegaysaa? Rajo intee leeg ayaad ka qabtaan in dagaalkan mar kale uusan soo laaban?
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa xabad damba inaysan dhicin. Dhinacyaduna way naga aqbaleen. Dad akhyaara oo ismadii Puntland ugu waaweyn oo hogaaminaya Suldaan Cabdisalaam iyo Islaam Bashiir baan rajaynaynaa inay galaan, iyo ismada kale oo dhan ayagaa iskaashan doona. Waxaana rajaynaynaa arrintaas dabkaasi inuu damo. Maaragta dhaqaaqii iyo ogolaanshii dhinacyaduna way ogolaadeen in dhinacna uusan xabad dambe ridin. Khayr baana rajaynaynaa. Dadkuna haniid samaadeen, dadkuna ha deganaadeen, dadkuna guryahooda ha ku noqdaan si nabadgelye ah. Waxaanan rajaynaynaa nabadgelya inay ku dhamaatay biidni illahi karim, insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Axmed Warsame, gudoomiyaha dalada bulshada rayidka ee Puntland ee loo soo gaabiyey PUNSA, oo khadka teleefonka ugu warramay waryaha BBC da Faadimo Macali Bukar. Facebooka ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midig laba aan soo qabtee Faarax Maxamed Caydiid oo kasoo qoray magaalada Caynaba waxa uu leeyahay: xaaladda magaalada Boosaaso ee haatan degan kadib dagaalkii saaka ka dhacay waan soo dhaweynayaa. Waxaase leeyahay caqligu ha shaqeeyo, dirirtana ha laga doorbido, waan waan iyo wada xaajood mira dhala hana loo turo shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee lagu dul dagaalamayo. Jaamac Maxamed Xirsi oo Gaashaamo kasoo qorayna waxuu leeyahay: dagaalka shalay ka qarxay magaalada Boosaaso runtii waa mid la filayay, waayo muddo badan ayay saansaantiisu muuqatay oo indhaha laga qarsanayay. Arrintaasna waxaa mas-uuliyaddeeda dusha u ridanaya, buu leeyahay, Madaxweyne Deni iyo Generaal Diano. Waxaana leeyahay war ku fikera maskax fayow oo u tura shacabka tabaalaysan. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacaduna haatan waxa ay du taagan tahay 5tii galabnimo iyo 22 daqiiqadood iyo 45 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Warar kale oo Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socda, balse markan qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee waddanka Suudaan ayaa waxay tabinaysaa in warar sheegaya ra-iisul wasaaraha dalkaas Cabdalla Xamduuk uu go'aansaday inuu xilka iska casilo. Go'aankaasna warbaahintu waxay ku tilmaamaysaa in Cabdalla Xamduuk uu shaacin doono saacadaha soo socda. Axmed Nagaashe ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xogtan ku saabsan in Ra'iisul Wasaare Xamduuk ay ka go'an tahay inuu iscasilo waxaa laga soo xigtay dad ay aada isugu dhow yihiin ra'iisul wasaaraha, waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay heshiis la'aanta dhex taalla dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Shakhsiyaadka aadka ugu dhow laba ka mid ah ayaa sheegay in ra'iisul wasaaruhu si toosa ugu wargeliyey shakhsiyaad heer qaran oo saameyn ku leh dalka go'aankiisa ah inuu doonayo inuu xilka iska casilo. Xogaha la helayaa waxay intaa ku dareen in shakhsiyaadkaasi ay isku dayeen inay ku qanciyaan Xamduuk inuu go'aankiisaasi ka noqdo, hase yeeshee uu ku adkaystay inaanu kaba noqonayn oo uu saacadaha soo socda shaacin doono tallaabada uu qaadayo. Wararka ayaa sheegaya in Xamdook isku taxallujiyey in isafgarad laga gaadho arrimaha isku mari laayiin isaga iyo Cabdifataax Al Burhaan, taasina ay keentay in xataa dhinacyadii kale ee siyaasadda dalka miisaanka ku lahaa ay waxba isla meel dhigi kari waayaan. Walow wararkan aana ilaa haatan sida buuxda loo caddayn karayn ee ay yihiin oo keliya xogo laga helay shakhsiyaadka aadka ugu dhow ra'iisul wasaaraha, ayaa haddana waxay muujinayaan in arrintani ay ku soo beegantay wakhti uu taagan yahay ismari waabaan oo ka taagan dhisidda xukuumaddii cusbeyd ee taliyaha ciidamada dalka Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan faray inuu Xamduuk soo dhiso. Inkastoo xog laga helay xafiiska Xamdook tibaaxayso in ilaa haatan ra'iisul wasaaruhu howlmaalmeedkiisii sidii caadiga ahayd u wato.
Dhanka kale, waxay warar ka soo baxay golaha wasiirada Suudaan tibaaxayaan in la filayo inay maanta Xamdook iyo Alburhaan kulan isugu yimaadaan, kaasoo ay kaga wada hadlayaan xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxaana suurtagal ah in haddii kulankaasi midhodhal noqon waayo, markaasi uu Xamdook ku dhawaaqi doono iscasilaadiisan hadalhaynteedu durba soo baxday.
Axmed Nagaashaad ayuu mahadsan yahay. Markana ugu yaraan laba qof oo dhalinyaro ah ayaa maanta ku dhaawacmay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaadanayeen dibadbax, kadibna ay ciidamada ammaanku rasaas ay ku fureen si dadkaasi ay u kala kaxeeyaan. Dadka ayaa waxay dalbanayeen cadaalad loo siman yahay in la helo marka laga hadlayo dadka qisaasta lagu fuliyo. Saaka ayay ahayd markii meel fagaaraa lagu toogtay askari ka tirsanaa ciidamada sirdoonka Soomaaliya oo horaantii bishii November degmadaasi ku dilay laba wiil oo ciyaartooy ahaa. Waxaana dadka banaanbaxaya ay ka cabanayeen in dhinaca la geliyey oo askartii iyaga dadka ka dishay aanan weli lagu fulin xukunkii lagu riday. Haddaba si aan xog badan uga helno, waxaan dadkaasi dibadbaxaya waxaan khadka teleefonka kula xiriiray Suldaan Cabdi Aadan Xasan oo ii warramay isagoo ku dhex jira dadkaas dibadbaxayay.
Buuqa yeerayo ilaa shalay iyo hadda inta waa taagnaa, dhalinyaro iyo dumar iyo caruur wax tabanaayo weeye, waxa buuqaayo tabasho weeye, wax laga qaylinayo.
Maxay dadku tabanayaan?
Dadka waxay tabanayaan arrimo dhacay oo horay u dhacay oo aan wax laga qabanin iyo kuwa hadda dhacay oo si deg dega wax looga qabtay. Waxa sameeyeyna ay yihiin dadka ummadda horjoogaha u ah weeye. Waxa marka la tabanaayo waxaa weeye dad baa horey loo laayay, dadkii la laayay waa la xukumay, waxaa la filayay xukunka in lagu fuliyo. Mid daraad wax dilay yaa haddana shalal la keenay oo la yidhi ha lagu fuliyo. Waxay tabanayaan dadka dadkii hore oo dadka laayay oo aan wax lagu fulinin, kan waxa loogu sameeyey waxa weeye waa midib takoor bay isleeyihiin, waxay ayaga qabaan oo iska dhaadhicinayaan waa sidaas. Tabashada waxay ku saabsan tahay cadaalad in la helo, cadaalad aan helnay leeyihiin, wax kaleeto gaar aho ay wadaan ma laha.
Dadka haatan banaanbaxaya waxay ka caraysan yihiin miya ninkii maanta lagu qisaasay magaalada?
Ninka qasaasta lagu fuliyey in lagu fuliyo waa sharci, waa ogol yihiin, laakiin waxay diidan yihiin dadka qaarna in sharciga lagu fuliyo, qaarna la iska xiro, iska xirnaadaan oo aan waxba lagu fulinin. Waxa la xukumay maxkamad baa xukuntay, maxkamadda xukuntay fulinta waxaa leh ciidanka xoogga dalka iyo hay'adaha amniga. Annagu dad shacab ahaa nahay, waxaan sugaynay sharcigii waxna loogu xukumay inuu noo fulo, annagoo sugayna kaanagii daraad wax alla ku sababay oo wax dilay in lasoo horumariyo oo asagoon bil gaarin, 20 beri aan gaarin, haddana meeshii lagu soo celiyo oo lagu dilo. Kuwii annaga wax naga laayayna ractaanka hataa nagala diido oo la fulin waayo oo la haysto oo qaab xun oo qabiil lagu difaacayaan qabnaabay leeyihiin. Waxay isleeyihiin marka waxa adinka dadkiina loogu fulinayo, dadka kalena ay sanado iskaga xiran yihiin, dadka annaga wax naga dilay waxa loogu fulin layahay qasaasto waa qodob annaga nagala gelayay leeyihiin, saasay qabanayaan.
Cabashadaas ma u gudbiseen marka madaxda ciidamada?
Waa u gudbinay, waa yeelaynaa bayna dheheen, waa lagu fulinaa, waxaad ka cabanaysaan waa fulinaynaa bayna dheheen. Fulinayaanna waa aaminsannahay, inay fuliyaanna haddaan ba u sheegaynaa. Dadka dadka dilay oo xaqdarrada ku dilay oo dulmiga ku dilay oo kaska u dilay oo inta la xukumay laiskaga tagay xabsiyaha lagu ritay, dadkaas weeye dadka in lagu fuliyo waxay sameeyeen la rabo. Annaga dawladdan war ka sugaynay, maxkamadda ciidamada qalabka sida weeye waa wax xukumay, fulintana waxaan ka rabnay qaranka. Marka kii daraad wax dilay shalay in la keeno la yidhaha madaxweynaha soo saxiixay, kuwii aminka aragta la dilayna uu madaxweynaha saxiixi waayo, waxaa la tabanayaa taas weeye.
Yaad ku eedeynaysaan marka in ay idin gacan bidixaynayaan oo dhinaca idin gelinayaan?
Dadka madaxweynaha iyo meesha hadda shacabka aan aniga wakiilka ka ahay oo Soomaaliyeed oo dhex jooga u dhexeeya yaa waxaan rabnaa inay dadka cadaaladda u simaan, saasaan rabnaa. Aniga ma rabo shaksi hebel hebel inaan idhaaho, laakiin way og yihiin, adigana waad og tahay dadka madaxweynaha iyo annaga wax badan baa noo dhexeeya. Madaxweyne qaran weeye, mabana ogaan karo ee si toosa isaga uma eedaynayno. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga ama garsoorka oo ummadda iyo madaxweynaha u dhexeeyo in ay cadaalad falaan weeye waxaan rabno.
Suldaan Cabdiyow, maxaad u sugayseen marka in waktigan lasoo gaaro aad dhahdaan wiilkayagii oo gacantay ka dhacdayna xukunkii baa lagu qaaday, dhibaatadii dadkeena loo geystayna bilooyin iyo sanadaa laga joogaayo lama xallin, oo dadki dilayna miiska lama soo taagin? Maxaad waktigan u sugayseen?
Waxaan sugaynay sida xukunka u dhacay in cadaaladeeda loo fulinayo, inaan degdegno oo dawladda dhibaatayno oo shacabka kicinaan diidanayn. Waxaan rabnay dad Jilacsan oo u jilacsan sharciga oo rabo inuu sharciga wax ku fulaan baan ahayn. Waxaan diidaynay inaan shacabka tusno buuq. Haddana buuqa shacabka raalli kama nihin oo ma rabno, laakiin dadku ayagaaba wada indho dheer oo wax walba arkaayo, wixii dhibaa ku arkaayo.
Hadda shacabkii wuu kacay, xaqdaruuna ka sheeganaya. Marka maxay tahay tallaabada xigta aad qaadaysaan?
Horta dadka shacabka ah isku khidmad iyo isku fikir iyo isku mid iyo isku dadnimo maaha. Annaga haddii aan odayaashii dhaqanka nahay, ma rabno shacab kale in la dhibaateeyo, raalli kama nihin. Nin dawladii kamida dawladda waa fara badan tahay in la dhibaateeyo ma rabno. Waxaan rabnaa inaan cadaalad helno oo dadkii sharciga uu xukumay tiirka naloo keeno si degdega. Xal saasaan u aragnaa. Cid gaar aan u taargadgaraysanaynana ma jirta ee dadkii dadkanaga dilay sharcigana uu xukumay annagana aan cafinin in naloo keeno laguna fuliyo wixii cadaaladda ay ku xukuntaan rabnaa. Wax kaleetoon ka hadlayna hadda maanta male.
Kaas waxa uu ahaa Suldaan Cabdi Aadan Xasan oo khadka taleefonka igu warramayay. Saacaduna haatan waxay dul taagan tahay 5tii galabnimo iyo 30 daqiiqadood oo gowa waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa qodobada wararka caalamka ugu door karan. Waxaa la diyaara Axmed Beder.
Laamaha cashuuraha ee magaalooyinka qaniga ee dalkaasi Shiinaha ayaa ka digay in dadka caanka iyo kuwa galaangalka weyn ku leh baraha bulshada ay soo gudbiyaan dhaqaalahaas ka soo gala halkaasi inta uusan sanadkan dhammaan. Waxay intaa ku dareen in ay jiraan dad ka baaqsaday bixinta canshuurta. Digniintu waxay kusoo beegmaysaa maalmo un kadib markii ay lacago canshuur ay kusoo rogeen gabarh lagu magacaabo Viya oo ah gabadh caanka ah baraha bulshada dalka Shiinaha. Dowladda Nigeria ayaa burburisay in ka badan 1 milyan oo dhows oo ah tallaalka fayraska corona oo dhacay bishii saan soo dhaafnay. Saraakiisha caafimaadka dalkaasi ayaa sheegay in tallaalkani uu ahaa mid dalkaasi deeq ahaan loo siiyey. Wariyaha BBC da Abuja ayaa sheegaya in tani ay tahay tiradii ugu badnayd ee tallaalka fayraska corona ee hal mar la burburiyo. 13 milyan oo qof oo ku nool magaalo ku taalla waqooyiga bariya dalkaasi Shiinaha ee lagu magacaabo Shii ayaa lagu amray inaysan guryahooda ka soo bixin. Saraakiisha caafimaadka ee magaaladaasi ayaa la daala dhacaya sidii ay u xakamayn lahaayeen faafidda fayraska corona ka hor toddobaadyo xilliga la qabanayo ciyaaraha Olombikada xilliga xagaaga. Kumanaan kiis ayaa lagu arkay magaaladaasi Shii. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxa uu soo dhoweeyey tala bixin ay sameeyeen dhakhaatiirta oo ahaa in dadka da'doodu ay ka weyn tahay 60 sano jirka, islamarkaana uu difaaca jirkooda uu liito, ay qaataan cirbadii afaraad ee tallaalka fayraska corona. Bennett ayaa sheegay in barnaamijkani uu yahay mid gacan ka geysanaya in laga hortago mawjadaha fayraska cusub ee Omicron. Isla warkaasi fayraska corona ayaanu ku jirnay. Wasiirka caafimaadka Faransiiska ayaa ka digay in dhowaan dalka dadka Faransiiska ay arki doonaan boqolaal kun oo kiis oo fayraska corona, xilli nooca cusub ee cudurkaasi uu dalkaasi ku faafayo. Talaadadii waxaa dalka Faransiiska laga diiwaangeliyay ku dhawaad 73,000 oo kiis oo fayraska corona. Cabdifatax.
Axmed Beder hadday u mahadsan yahay. Wararka caalamka qodobada ugu door korona ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkan waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo warbixinada kale oo inoo soo socdaad maqli doontaan ay ka midka yihiin.
Waa digniin ay u tegahayaan idaacadihii muxuu ahaa ay wax ku lahaayeen ee aanan celinin lacagtii frequency laga celin jiray. Marka wax uun ay ku degdegeen baan u arkaa, maxaa yeelay wax oo kale oo maaragtay dhib maynan kusoo qorin meesha. Waxay uun soo qoreen in maaragtay uun lagu leeyahay idaacadaha lacago.
Waa warbixin ku saabsan hay-adda maamusha isgaarsiinta Kenya oo sheegtay in idaacado badan ay ku jiraan kuwo ku hadla af Soomaaliga ay halis ugu jiraan in lagala laabto ruqsadda ay ku shaqeeyaan. Faahfaahinta goordhow ayaad maqli doontaan iyo weliba ciyaarihii, balse markan magaalada tan Nairobi waxaa galabta lagu aasay, Allah u naxariistee, Xaaji Axmed Xirsi Faarax Indhacde oo ka mid ahaa odayaasha Soomaalida ee muddada dheer ganacsiga ku lahaa dalkan Kenya, islamarkaana wax ka aasaasay ururka ganacsatada xaafadda Islii. Xalay ayuu marxuumka ku geeriyooday magaalada tan. Haddaba noloshiisii iyo halka uu kaga jiray Soomaalida Kenya ayaan ka waraystay Cumar Ibraahim Xuseen oo ah xogayaha guud ee ururka ganacsatada Islii.
Anaa ku hadlaya magaca ganacsatada Islii Business District Association, waxaan ugu tacsiinaynaa geeridii ku timid, Allah raxma, marxuum Axmed Xirsi Faarax oo loo yaqaana Cinda Cadde. Maanta lagu soo aasay qabuuraha Langata. Ayaan ugu tacsiinaya familka iyo qaraabada iyo dadkii maarata ehelka ahaa dhanaan ugu tacsiinaynaa.
Allah u naxariistee Axmed Xirsi oo Indhacde ku magac dheeraa oo aad sheegtay haatan in lasoo aasay, bal ganacsade caynkee ayuu ahaa?
Qof wuxuu ahaa ganacsatadii ugu horreysay ee Soomaaliya ee Islii dadkii bilaabo camal uu ka mid ahaa. Wuxuu hataa kasoo qabtay jago fiican xilligii maarata xisbigii KANU uu ka talin jiray waddanka. KANU chairman uu soo noqday Islii. Waa ninkii Soomaaliya koowaad uu soo noqday. Wuxuu ahaa nin hanti badan, guryo badan, boosas badan ku leh Nairobi agaarkeeda uu ahaa. Waa qof marka wax wanaagsan dadka caawintana ku badan iyo dadka maarata ahlu khayr fiican oo Soomaalida dhexdeeda aada ugu muuqda u ahaa.
Muxuu ka ganacsan jiray marka?
Ganacsigiisa kolley dadka ganacsiga wixii muuqda un baan sheegi karnaa. Transporter uu ahaa dadka maarata iyo dhululka iyo
gawaarida xamuulka qaaduu lahaa.
Gawaarida xamuulka qaatuu lahaa oo meelaha wadamada deriska iyo meel kasta wax kala geeyo.
Ganacsiga Islii ay Soomaalida ku leedahay muxuu kusoo kordhiyey?
Ganacsiga Islii ay ku leedahay Soomaalida wuxuu kusoo kordhiyey Soomaalida inay maarata midaynteedii, inay ganacsigooda si wanaagsan ay ku shaqaystaan. Dowladdu la shaqayn jiray. Waxaan ku yidhi wuxuu kasoo ahaa KANU chairman. Xilligaas KANU chairman waxaa la dhihi jiray 90-meeyadii. Xilligaas dadka maarata xisbiga talada haya ninkii guddoomiye ka noqda, meeshuu guddoomiye ka noqda, talada iyo dowladda la shaqaynteeda aad iyo aad Soomaalida si ay ganacsigooda u shaqeeyo wax badan oo ka qabtay, ma garat. Waa qof maarata wixii facilityga Soomaalida u baahan tahay iyo isku xirnaantooda xilligaas waa taqaanay oo xilliyadii halka xisbi uu talin jiray, Soomaalida si ay ku ganacsan lahayd, dhibaatada badan oo ay Soomaalida soo maarata soo qaabisho, nin wax ka qabto u taagan oo maarata horumarkoodii iyo dhibaatada soo wajahdan wax ka qaban jiray ayuu ahaa.
Maadaama marka heerkaa sare uu dhanka maamulka ka gaaray oo xisbigii talada hayay dalkan waktigaas aad ka sheekeynaysid uu guddoomiye uga ahaa xaafadda Islii, ma jiraan marka waxyaaba lagu xasuusan karo oo markii haatan uu dhintay, Allah u naxariistee, qofka Islii maray oo kale uu dhihi kara leelahay in dhacda waxaasi waxaas baan ku xasuusan doonaa?
Wax badanaa lagu xasuustaa. Haddaba meesha uu degan yahay oo hadda Islii ka mid ah Section 3, garaash weyn uu ku leeyahay. Wuxuu ka sameeyey meel maarata oo masaajid weyn badan ayuu dhisay. Wax badan oo wanaagsanna qof qabanayo oo markii wax loo baahdo mise culeys uu jiro, dhibaato ay ka jirto xaafadda, waa qof maarata loo tagayo oo talo bixinayo, haddii loo yeero diyaarsan, qof nidaam oo maarata kaalin weyn ka hayo wey xaafadda iyo maarata guud ahaan Soomaalida dhan meel wanaagsan ugu jiray wey. Wallahi ganacsigiisi waxaan rajaynayna inuu sida wixii uu shaqayn jiray inay u shaqeeyaan. Qof weliba maarata hanti badanna ku leh, garaash weyn badan oo garaashka Hindha Cadda la yidhaahdo oo caan ah ayuu ku leeyahay xaafadda Section 3. Wuxuu kusii leeyahay maarata Machakos xaggeeda maarata garaash weyn kale uu ku leeyahay. Waa qof maarata la dhihi kara ganacsigiisa hadda ilmi badan iyo famil badanna waa ka tagay oon hadda tiradooda aniga mahayo, kolley familka laga wareysana aan leeyahay dad ballaaran waxay dhaleen, waxay sii dhaleen dad aada u ballaarana la ii sheegay. Marka waxaan rajaynaya inuuna sii shaqeeyo ganacsigiisa iyo wixiisa dhan inay sidii usii jiri doonaan ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Cumar Ibraahim Xuseen, xogayaha guud ee ururka ganacsatada Islii, uu khadka telefoonka igu warramay. Markana hay-adda maamusha isgaarsiinta Kenya ayaa waxay sheegtay in warbaahinta caanka ee Capital FM iyo weliba ilaa iyo 60 idaacadood ay ku jiraan kuwo ku baxa af Soomaaliga ee ay halis ugu jiraan in lagala laabto ruqsadda ay ku shaqeeyaan. Hay-addu waxay sheegtay in idaacadahaas ay ku guuldaraysteen in ay sida ay tahay u raacaan shuruudaha ku xiran shatiyada ay haystaan. Risaala FM waxay ka mid tahay idaacadaha maxalliga ee digniinta loo diray. Haddaba milkiilaha idaacaddaasi, Sheekh Xuseen Buraale, ayaa sheegay inaanay jirin shuruuc ay jebiyeen. Khadka taleefonka ayuuna ugu warramay wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle.
Runtii waraaqda saaka un baan maaragtay aan arkay, waana uun maaragtay waa digniin ay u digahayaan idaacadihii muxuu ahaa ay wax ku lahaayeen ee aanan celinin lacagtii frequency laga celin jiray. Marka wax uun ay ku degdegeen baan u arkaa, maxaa yeelay wax oo kale oo maaragtay dhib maynan kusoo qorin meesha. Waxay uun soo qoreen in maaragtay uun lagu leeyahay idaacadaha lacago.
Ka hor intaysan warqadan soo saarin, ma kula soo xiriireen oo si nidaam ah oo waafaqsan in ay warqad kuu soo diraan oo ay kula soo xiriiraan soo kama wanaagsaneen?
Runtii waraaq khaas ma badna inay soo diraan, laakiin waxay un soo diri jireen xisaabaha ay kuleeyihiin idaacada unbay soo diri jireen, laakiin wax waraaq ahoo khaas ma badnayn maaragtay inay soo diraan.
Haatan waxay sheegayaan in hay-adahaasi ama idaacadahaasi lacagaha lagu leeyahay haddii muddo 30 maalmood gudahooda ay xisaabta kusoo celin waayaan in lagala laaban doono leesamadii ay ku shaqayn jireen. Marka wax xiriira ilaa hadda ayaga mala samaysay oo mala hadashay?
Runtii xiriir baa noo socday muddo hadda 2 wiig, xiriir baa noo socday. Waxaan u gudbiyey payment plan baan u gudbiyey lacagaha si tartiib tartiib inay idaacada isaga bixiso.
Laakiin ma aynan ogolaanin oo way diideen.
Oo maxay ku dhaheen?
Waxay dhaheen waxaan rabnaa lacagahaas in si jumle loo bixiyo. 3dii sane ee coronaha uu jiray ayaan loo celinin lacagtii fiidahayd ee per frequency laga celin jiray. Baabahana waa iska garanaysaan oo dee waa dhaqaale xumadii dhacday. Marka wixii maadaama uu ku saabsanaa 19, 20, 21, waxay dhaheen waxaan rabnaa horta in la keliya gareeyo oo la bixiyo, ka dambe wixii payment plan waan ogolaanaynaa oo tartiib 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 loo bixinayo.
Haatan waxaad sheegtay in cudurka safmarka ee coronavirus uu dhaqaalihii saameyn badan u geystay idaacadaha maxalliga ah ee deegaanka ka shaqeeyana badanaa xayeysiimaha iyo waxay ku shaqeeyaan barnaamijyada maaragtay la maalgeliyey. Marka saameyntaasi intay la eg tahay intay idaacaddaada ku yeelatay adiga?
Runtii saameyn badan bay nagu yeelatay. Horta ugu horaan idaacadda Risaala kuma laha frequency down country Nairobi iyo Mombasa iyo kumay laha. Waa North Eastern iyo Tana River unbaan maaragtay frequency ku leenahay. Dhulkaasna waad iska garanaysaan, dhul hadda ay joogaan kambaniya waaweyn iyo hay'ado maaragtay idaacada xayisiin laga helo ma jiraan. Marka haddana waa 3dii sane ee coronihii dhacay ayaa dhaqaale xumo aada dhacay. Marka saameyn fara badan bay arrintaa ayay nagu leedahay. Idaacadihii ka furnaa North Eastern oo idil iyo khaasatan waddanka oo dhan bay ku yeelatay, saameyn ku yeelatay. Marka qolooyinkana xoogaa way degdegahayaan, ma aqaano kolley maamul cusub iyo waxbaa maaragtay aan u malayniyey yaa meesha soo galay. Marka si aanan nooga baranin oo maaragtay degdeg unbay lacag maaragtay u codsanhayaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Sheekh Xuseen, wadahadallada idiin socdo haddii ay miro dhali waayaan, ma idinla tahay xuquuqda aad leedihiin maxkamadda inaad aadi kartaan?
Runtii naguma haystaan Communication Authority, naguma haystaan wax oo sharci ah oo aan ka ahayn lacagahaas in la bixiyo. Lacagahana wax muddo oo u yaalay ma jirin. Waagi hore waxa uun si tartiib tartiib unbaa kolkii sanad la joogo waa mar la iska bixin jiray. Marka waa markii u horreysay oo hadda maaragtay ay si jumle ee lacagihii u dalbaan in maaragtay hal mare lasoo wareejiyo. Marka waxaan u malaynay idaacadahana way badan yihiin hadda ay meesha kusoo qoreen qaanuunka unbaan maaragtay yaan la hori doonin in la isla tiigsado.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Xuseen Buraale oo ah madaxa ama milkiilaha idaacadda Risaala FM oo khadka teleefonka ugu warramay wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle.
Laanta af Soomaaliga ee BBC waxa ay bilaabi doontaa inay idiin soo gudbiso wixii ka bilowda Sabtida bisha Disembar 25-ka ay tahay barnaamijyo xiriir ah oo aanu ku eegayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dhulka Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaa kale oo aanu idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkaas saamaynta ay ku yeesheen siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga mandiqadda. Waxaad barnaamijyadaas wixii ka bilowda Sabtida kala socon doontaan idaacadda BBC, Facebooka BBC Somali iyo barta internetka ee bbcsomali.com.
Waa tahay. Markana xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa shalay arji codsi fasiraad sharci ah waxay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ee Somaliland. Xildhibaanadu waxa ay dalbadeen inay maxkamaddu tafsiir qaanuuni ah ku kala saarto labada doodood ee taagan ee kala haysta dhanka xeerka madaxweynuhu ku socdiyey baarlamaanka in muddadiisii la dhaafay iyo in kale. Haddaba khilaafkan ay xildhibaanada golihii dhexdiisa ku xallin waayeen ee xalkiisa ay ka dooneen dhanka iyo maxkamadda ayaanu wax ka weydiinay Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo ah madaxa oo maadada qaanuunka dastuuriga ka dhiga Jaamacadda Hargeysa. Waxa ugu warramay waryaha BBC da Axmed Nagaashe oo marka hore weydiiyey xudunta khilaafka taagan.
Horta arrinkani waa arrin marka horeba dastuurku kasii hadlay si aan murano noocaanay uga dhicin. Waxaa hadda la isku hayaa waxa weeyaan waa xeerka doorashooyinka Somaliland, xeerka la yidhaha xeer number 14, oo golaha wakiiladu ay u gudbiyeen ama golayaasha baarlamanka ay u gudbiyeen golihii wakiiladii hore madaxweynaha 21-kii bishii lixaad, isla markaana madaxweynuhu uu haystay muddo 21 cishaa inuu ku saxeexo iyo inuu golaha dib ugu soo celiyo. Tiina aanay dhicin oo madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golaha 21-kii bishii sideedaad, oo ay udhaxayso muddo 53 maalmoodii. Halka marka sarta ku qurunsan tahay waxa weeyaan 21-kii cishee dastuuriga ahaa way ku dhaaftay madaxweynaha iyo kumay dhaafine, maadaama golihii cusbaa uu soo socday, soo celintan dambaa saxa. Marka muranku halku ka taagan yahay marka xagga sharciga laga eego waa halkaa.
Haddii sidaa aad u sharaxday 21-kii cishee madaxweynuhu sharcigu u oggolaa ay la dhaaftay, waxa qoran ee la akhriyayaana uu yahay xeerar iyo qawaaniin af Soomaali ku qoran, xildhibaanadan haatan le maxkamadda dastuurigii ha noo macnayso, maxaa ka maqan ee ay doonayaan in loo macneeyo?
Horta Axmed oo qawaaniintu Afka doonaan baa ku qornaadaane, waxay leeyihiin iyagu luqad gaar ahoo loo raaco, oo sidaad og tahayba qof kastoo carabi yaqaana haddana tafsiir qur-aan buu soo fadhiistaa oo qur-aanka waa loo fasilaa. Qawaaniintu waxay leeyihiin wax la idhaahdo fasilaad halkay ku habboon yihiin, waana mid ka mid a shaqada ay qabanayso maxkamadda dastuuriga ahi. Hadda waxay maxkamadda dastuuriga ka garnaqaysaa waxa weeyaan: kow, ma ku dhaaftay 21-kii cisho sharciyan dastuurka ugu talagalay madaxweynaha? Dood baa iyadu jirta iska jaban oo ah golo lagu soo celiyaa muu jirin, waayo wax la idhahdo power vacuum shuruucdu ma ogola. Sidaa daraaddeed lama odhan karo golihii lagu soo celin lahaa wuu maqnaa, oo taasi waa iska dood jaban. Laakiinse hadda waxay ka garnaqaysaa maxkamadda sare waxa weeyaan 21-kii cisho ee dastuuriga ahaa ma dhaafay xeerkaasi, ma dhaafay ay usoo gudbiyeen golayaasha madaxweynaha mise ma dhaafin? Halkaasaanay ku jaangoyn doontaa muranka sharciyana ee ka taagan xeerka, maadaama wixii ay ka soo saartaa maxkamadda dastuuriga uu noqon doono waxaa loo raaci doono doodan.
Waxaa jirta inay xisbiyada mucaaradka ahi ay diidan yihiin in la furo nidaamkii ururada ee marka dambe xisbiyadu ay ka soo baxayeen. Waxa uu sharcigu dhigayaa 10-kii sanaba in mar la furo. Haddiiba ay dib u dhacdo oo maxkamaddu siday doonayaan ay u fasirto arrinta, qudhoodu miyay ku geli karaan sidaas doorashada soo socota, iyadaynu ognahay inay muddadoodii xataa ay dhowaan expirayso?
Axmedow, horta arrinku markuu yahay arrin sharci oo sidaynu ognahay xisbiyadu ay xisbiye ku yihiin sharciyan, mar walba waxaa la raacaya waxa weeyaan waa sharciyan maxaa saxa maxaan ahayn. Marka haddii ay dhacdo in laga gaadhsiin waayo in ururo la furo, haddii ay dhacdaba, haddii ay dhacdo inay qoladan saddexda xisbiya hadda jooga ay sii tartamayaan, waxay u baahan yihiin in xeerka sheegaya inay 10-kii sannadoodba mar ay ka dhacayso xisbinimadu xisbiyada jira in wax laga bedelo ayuu u baahan yahay. Sidii xeerkan xeer number 14 ee hadda imanka muranku ka taagan yahayba wax looga bedelay markii la doonayay golayaasha deegaanka, oo waxay ahayd in ururada la furo doorashadii golaha deegaanka, isla markaana ay ururo kusoo tartamaan golaha deegaanka sidii tii hore oo kale. Marka maadaama ay suurtogeli weyday, xeerka dibba wax looga bedelay, waxaana xeerku ogolaaday in sidii loo galay golaha deegaanka oo saddexdan xusbiya ay u tartamaan loo galo. Marka haddaan xeerkii haddana dib wax laga bedelin oo aan nidaamka kale ee la rabo aan la waafajin, shuruucdu ma ogolaa in iyaga laga dulboodo la gaadho waxa la dhahdo political consent amba ogolaansho siyaasadeed. Sharci meel yaalana la jebiyo oo laga dulboodo taasi ma ogola.
Intii uu khilaafkani taagnaaba ishaad ku haysay, maadaama tahay nin qaanuuniya, muranku ma muran qaanuunun ku salaysan buu kuula muuqdaa mise dhadhan siyaasadeedna uu leeyahay?
Horta Axmedow, waxaa jira iyada mid ibni aadanku iska leeyahay. Ibni aadanku marka shay la isku qabto, qofba dhinac ayuu ula kacaa. Muranka asaaskiisu waa sharci waxa la isku hayaa, laakiinse waxaad moodaa in haddana siyaasad ahaan la geliyey, oo way dhici kartaa in muxuu ahaa siyaasiyiinta cidba dhinac ka eegeyso.
Haddiiba haatan xildhibaanadii qaarkood ay codsi arjiya u direen maxkamaddii dastuuriga ahayd oo fasiraad laga sugayo, qaarkoodna ay weli labada dhinac arrintii si siyaasadaysan uga sii hadlayaan, arrintaasi maxay u dhimi kartaa codsigaa hor yaalla maxkamadda dastuuriga?
Horta maxkamadda dastuuriga ahi waxa weeyaan waa mid ka mid a shaqadeeda arrinkan hadda hor yaalla oo ah inay fasilaad ka samayso wixii qodobo dastuuriga ee la isku qabsado. Marka hawsheedu bay ka gudanaysaa. Waxaan filayaa in halkaa laga dhor sugo. Kolley ibni aadankaana ka mid tahay waxay sugayaan inay kasii faalloodaan, laakiinse waxaan ku talin lahayn un in faalladaasi aanay keenin qayb dhaawacaysa sharcigii amba qayb dhib keenaysa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo maadada qaanuunka dastuuriga ka dhiga Jaamacadda Hargeysa. Waxa uu khadka telefoonka ugu warramayay waryaha BBC da Axmed Maxamed Ibraahim, Axmed Nagaashe. Markana bal warbixin ka duwan warbixinada aad qaybaha hore ee barnaamijka kusoo maqasheen. Waa Maxamed Maxamuud Geelle. Waxa uu makhaayad shaah ku haystay degmada Dhahaar ee gobolka Sanaag muddo ku dhow 30 sannadood. Maxamed waxa uu leeyahay dabeecad ah in uusan shaaha dambe ka gadin qofkii hal maalin koob shaaha kala taga, sidoo kalena ma weydiiyo qofkii kala kaca lacagta shaaha. Haddaba Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixintan ka soo diray mar uu halkaasi Dhahar tegay.
Sanqartu waa weelka meheradda keliya ee nishido kuwa Dhahar ku yaal ee shaaha lagu kariyo. Maxamed Maxamuud Geelle, mulkiilaha maqaaxidan, waa 55 jir. Naanaysta Maxamed Shaah kula baxay, shaqadiisana oo uu hayay ku dhowaad 30 sano.
Meeshan waxaan degay 95-tii. Waagii hore bannaan bay ahayd, dhirtaa mooyaan waaweyn oo qaxaabkaa mooyaan wax kale lahayn. Anaa u soo guuray, sandaqadaasaan ka dhisay. Waxaa iga horreeyay bushi yar oo meelahan duleedkayga ah. Mar baa jira aan lagu fariisan jiray qoryaha kuu muuqdo oo jiidjiidan aad aragtay.
Waxaa meheraddan ka jira dabeecad mulkiiluhu la yimi oo inta joogtada ugu xidhan la socoto.
Xasan Barre Xasan ayaa ka mid a macaamiil u badan odayaal oo ilaa bilowgii halkan ka shaahayey.
Dabeecadaha Maxamed waxaa ka mid ah oo biyuur ah, ninkii shaah maalin kala taga, hadduu xataa rag la fadhiyo, ragga shaah waa la dhaafaa. Markaasaa rag wuxuu yidhahdaa, "Waryaa, yaa shaah qaba?" Markaa shalay koob la tegey, war anagaa bixinayna, noo keen, noo keen. Saasaa shaah lagu wada bixiyaa. War dabeecadaha Maxamed taasa ka mid ah, isii ku oran maayo, ku weydiinayo. Wuxuu kaloo Maxamed ku fiican yahay, gabdho magaalada ku yaal shaah haddii laga cabo biyo kuguma daraan, mahayna bay yidhahdaan, biyo mahayna yidhahdaan. Asagu wuxuu isku saa shaah iyo biyihii, markaasaa biyo baryantiyaad qaadanaya haddana.
Maxamed Maxamuud, mulkiilaha meheradan, waxa uu BBC da u sheegay sababta keentay in ragga qaar uu shaaha la dhaafo.
Sheekada waxbaa ka jiraan, waxaa ka jira oo keliya ninkii weeye, macnaha aad aragtay inuu ku jaanjaaminayo, dee diidayo lacagta. Ninna waa niman ba haysan, ninkaan haysan waa la siiya kii, laakiin aad aragto waa lala dhaafaa. Dabeedna dadkaa bartay oo waa la qosla, waa la aad ba loogu bahal. Haa, oday waa ku maqan yihiin marka, ama nin tola u hadlo ama isaga isgarta, waxay yidhahdaan qumayo, qaabkaasaa lagaga gudbaa.
Halka meheradani tahay waxaa ku yaalla damallo dhaadheer, waa kuwa xananta loogu yeero ee Dhahare caanka ku tahay. Laakiin dhirta la harsanayo waxaa ka mid a geed gob ah oo bilowgii meheradaba mulkiiluhu beeray. Kilwo Aadan waxa uu ka mid yahay dadka ilaa yaraantii halkan joogay.
Waxaan xasuustaa 1997kii anoo halkan dugsi qur-aan ka dhigta, macalinka xeebta ahaaye USA iyo Salamaan Boqole baa joogay. Marka subaxdii baan halkan kasoo deji jiray goorta aroortii, aroorta hore. Haddaa marka aroorta hore isla hesho koobkaaga shaaha iyo jabkaaga roodhiga ah, 300 oo shilin Soomaaliya bay ahayd, 300 oo shilin Soomaaliya, 3000 maaha, 1500 iyo 1500 xilligaa ku cabi jirnay. Inaan maanta 5000 oo shilin Soomaaliya maanta ku cabeeyo iyadoo 2021 la joogo, Ilaahna uga mahad celinaya. Maxamedna waa ku dhiirigelinaya inuu shaqadiisa sii wato, sababta horumar weyn buu ka sameeyey. Geedkaan hoos taaganahay baan gobka guran jirnay waagaa uu yar oo riyaa ka celiyo. Geebkiina maanta innaga hoos taagan.
26 sano ayaa ka soo wareegtay xilligii uu makhaayaddan furtay. Goobtii uu degay oo markii hore bannaanayd waxaa maanta uga taagan daar laga dhisay dhaqaale shaah laga urushay.
Markii hore sandaqad bay ahayd yare, waa haddana waan ka daarta intaa dee daarta iyo geedka iyo sandaqada saddex barnaamij kala sarsareeya bay ahaayeen, isma raacsanayn moogta, marba in bay joogeen.
In makhaayad shaah laga shaqeeyo Soomaaliya waxaa ku badan haweenka. Maxamedna waxa uu bulshadan kala kulmay caqabado intii uu shaqadan ku jiray, laakiin waxa uu sheegay inuu hawshan sii wadayo. Maxamed Xasan Dhalo, magaalada Dhahar.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah Axadda waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku hama dhaansaday, kulanka laysku fardacaynsaday. Waa ciyaarta laysku warmalisanayo ee garoonka Itixaad Stadium kooxda Manchester City ay ku soo dhoweynayso kooxda Leicester City. Manchester City oo horyaalka hogaaminaysa ma awooda toobiyahay ku socota inay sii xagsato? Leicester City ciyaarihii hore xaaladda way ku adkayd, laakiin iminka way soo rogaal celisay. Su-aashiisa waxay tahay, awood ma u leedahay inay dhibcaha ka soo qaadato kooxda horyaalka hogaaminaysa? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 5:45 galabnimada Axadda. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay, wararka ciyaarahana waan usoo laaban doonaa iyo weliba ciyaarihii ugu dambeeyey ee caawa Yurub ka dhici doona, balse markan waddanka Koonfur Afrika, halkaas oo saynisyahanada dalkaas u dhashay ay baarayaan nooca cusub ee COVID-19 ee Omicron in la xiriirin karo qaabka uu sida weyn ugu dhex faafayo dadka uu markii horeba daciifka ahaa difaaca jirkooda. Ayaa saynisyahanadaasi Koonfur Afrika waxaa caalamka oo dhan lagu ammaanay sida ay usoo ogaadeen nooca cusub ee cudurkan, waxa ayna si gaara diiradda u saarayaan dadka qaba xanuunka HIV-ga oo weli aanan wax dawaa la siin. Wariyaha BBC da Afrika uga soo warrama dhanka iyo koonfurteeda waa Andrew Harding ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. Waa kan Mucaawiya Maxamed Buraale oo soo jeedinaya.
Xaafadan isku raranta dadka ku nool afartii qof ee ka midka ah midkood ayaa qaba HIV. Fayraska coronana waa u halis. Waxay subax walba qaataan dawo. Goobtan caafimaad ee halkan ku taalla ay dadku yimaadaan oo ay ka qaataan dawada HIV.
Okay, I think we're done.
Waxaana la ogaaday in dawooyinka ay halkan ka qaataan ay wax ka tareen yaraynta halista qofka ugu dhiman karo cudurkaasi.
Koonfur Afrika waxay samaystay nidaam wanaagsan oo caafimaad oo wax kaga qabatay dadka ugu tira badan dunida ee ku dhacay HIV. Laakiin sidaasi ay tahayna ayaa haddana malaayiin qof oo dalka ku nool iyo guud ahaan qaaradaba aanay daawo helin. Saynis yahanada reer Koonfur Afrika ayaa haatan waxay ogaadeen oo ay caddeyn u heleen in isdhalan rogga badan ee fayraska corona uu muddo dheer sii jiri doono, sababtuna ay tahay in dadka qaba HIV ee habdhiska difaaca jirkoodu liito inuu si sahla ugu tarmo. Professor Linda Gail Bekker oo muddo tobanaan sana ah daraasaynaysa HIV ayaa haatan waxay farta wadnaha kaga haysaa isdhalan rogga badan ee fayraska corona.
Qofka uu difaaca jirkiisu hooseeyo, fayraskaasi waxaa laga yaabaa inuu muddo bilooyin ah soo laalaabto una isbedbedelo. Marka waxaa laga yaabaa inuu kugu dhaco fayras aad uga duwan marka loo barbardhigo kii sababay.
Laba dhacdo oo isdhalan roggaasi fayraska ayaa laga helay Koonfur Afrika, waxaana suurtagal ah in tobanaan goor oo kale uu isdhalan rogay dunida meelo kalena oo ka mid ahna lagu arkay. Laakiin saynisyahanada waxay markiiba farta ku fiiqayaan in sababta ugu weyn ee arrinta u sahlaysa ay tahay habdhiska difaaca jirka dadka HIV ku dhacay oo daciifay. Waxaa sidoo kale u sahli karaa cudurrada kansarka, macaanka, nafaqadarrada oo dhammaantood jirka daciifiya. Waxayna saynisyahanadu ku nolosteen inay muhiim tahay in arrintan aan loo qaadan mid ku kooban dadka Afrikaanka un. Professor Salim Karim oo ah khabiir caan oo ku takhasusay daraasaadka COVID-19 ayaa ka cabsi qabaa in qaaradda Afrika oo keliya arrintan lagu takoori doono.
Run ma aha, sababtoo ah noocyo kala duwan oo cudurka ah ayaa laga soo sheegay guud ahaan caalamka. Waxaan aragnay shan nooc oo ka mid ah fayraska corona oo laga helay qaarado kala duwan. Marka in Afrika marmarsiya laga dhigto iyadoo noocyo cusub oo fayraska ay sare usii kacayaan qaaradaha kale waa wax laga xumaado.
Professor Linda Bekker ayaa waxay isku dayeysaa inay dadka ku dhiirageliso inay qaataan talaal COVID-19. Waxay weliba si gaara isku taxallujinaysaa dadka qaba HIV ee ku nool xaafadda isku raranta ee Masimbwele. Waxay isku dayeysaa inay ka dhaadhiciso in tallaalku aan naftooda oo keliya badbaadinaynin oo xitaa dunida inteeda kale badbaado u yahay. Hase yeeshee haatan nololaha tallaalka ee guud ahaan ka socda Afrika ayaad moodaa inuu gabaabs yahay marka loo eego dunida inteeda kale. Maadaama fayrasku hadba isdhalan rogayo, waxaa mahuraana in si deg dega loo bilaabo dadaal midaysan oo caalami ah si dadka qaba cudurrada kale ee difaaca jirka wiiqa loo garto oo si deg deg ahna loo caawiyo dadkaasi, weliba kuwa qabo HIV.
Mucaawiye Maxamed Buraale aday uu mahadsan yahay. Ciyaarihii ayaan guda geli doonaa, balse markan war kooban oo haatan ina soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamada BSF ay bayaan ay soo saareen oo soo dhigeen bartooda Facebook ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay xabadda joojiyaan. Waxay sheegeen kadib markii xiriiro badan ay la soo yeesheen dhanka iyo isimada iyo culummo iyo weliba ganacsato iyo bulshada rayidka ay soo dhaweynayaan dadaalada nabadda ee haatan soconaya. Waxa ay sheegeen in dhinacooda mar walba ay difaacu nahaayeen oo weerarka lagu hayay. Wixii wararkaasi Boosaaso kusoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan, balse markan ciyaarihii aan eegna ee maanta waxaa dhici doona kulamo ka tirsan dhanka iyo koobka EFL Cup ee Ingiriiska laga dheelo. Brentford waxay ka hortegi doontaa kooxda Chelsea, waa rubac dhamaadka tartankaasi. Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda Leicester City, halka Tottenham Hotspur iyo West Ham United ay wada ciyaari doonaan. La Ligaha Spain aanu tagno, Granada iyo Atletico Madrid ayaa wada ballansan, halka Atletico Bilbao iyo Real Madridna ay wada ciyaari doonaan. Serie A-da waddanka Talyaaniga, Sassuolo waxay la ciyaari doontaa Bologna, Venezia iyo Lazio way wada ballansan yihiin. Inter oo hogaanka la tagtayba dhanka iyo horyaalka Talyaaniga Serie A-da waxay kortegi doontaa kooxda Torino. Roma waxay la ciyaari doontaa Sampdoria, Verona iyo Fiorentina way wada ballansan yihiin, halka Empoli iyo AC Milan ay wada ciyaari doonaan. Igaralahada Napoli waxay la ciyaari doontaa kooxda Spezia. Waata xalina kulamadii dhacay ee aan eegno. Kooxa koobkan ku bilaabo EFL Cupka ee Ingiriiska laga dhigay, Arsenal ayaa 5-1 waxay kaga adkaatay kooxda Sunderland. Dhanka iyo La Liga Spain, Villarreal waxay 5-2 dirtay kooxda Deportivo Alaves, halka Sevilla iyo Barcelona ay isla dhaafi waayeen 1-1. Dhanka Serie A-da waddanka Talyaanigana, Udinese iyo koox kale ciyaar dhex marleed waa kooxda Salernitana. Waxa ay ciyaartaas dib ayaa loo dhigay oo waa la hakiyay. Hase yeeshee Genoa iyo weliba Atalanta ayaa waxay isla dhaafi waayeen 0-0, halka Juventusna ay 2-0 kaga adkaatay kooxda Cagliari.
Intaas ayaan waqtiga u helnay. Waan kusoo gabagabeynayaa idaacaddii ay wadajirka usoo saareen Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaashe iyo weliba Ciise Xaaji Cabdullahi, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageer la socodsiinaya, Mubaarak Cabdallah oo inoo farsameynaya. Ciddii wararkan dhaafay waxaad uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com, halkaas oo aad ka heli doontaan wararka ugu dambeeyay caalamka iyo gobolka iyo Soomaalidaba. Sidoo kalena ay ra'yigiina halkaa kaga soo dhiiban kartaan oo hadba cidda ay inoo suura gasho aanu idinla soo wadaagi doono. Hase yeeshee intaan dib ugu kulmi doono 7 aroormi hadduu ay beed mabiri subax, waanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.